Badanoo daawan doonaa way arki doonaan. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd ay dalka ka talinaysay, raggii joogay ee shaqaynayay waa ogyihiin, nin caan ahaa baa jiray. Ninkaasi golihii shacabka ama dibitaatiyada ee baarlamaanka Soomaaliya la ohan jiray ayuu dowladdii iyo madaxtooyadu u qaabilsanaa. Qasriga madaxtooyada ayuu wararka u keeni jiray. Aada ninuu firfircoon buu ahaa. Wuxuu aada ugu xidhmay marwadii waqtigaasi Maxamed Siyaad Barre ee Khadiijo Macalin. Ninkii aada buu u dadaalo, si runtii laab xaadhan ayuu ugu xidhmay madaxtooyadaasoo marba siyaasiga kacaandiidka wixii lagu ohan jiray, lagu eedeyn jiray, ayuu isagu sawiri jiro, musawir ka bixin jiro, faalleyn jiray. Xilligaa teknolojiyaddu casriga ah ma jiro, telefoonada wax lagu duubay waxaas ma jiran, isagu maskaxdiisu wax ku duubi jiray. Ninku sidii u waday, golihii wasiirada ayuu ka mid noqday. Tilmaan caana buu yeeshay oo golihii wasiirada o dhan u yaqaanaan. Cali Khadiija ninkii loo bixiyey, wasiirka Cali Khadiija la odhan jiray. Cali taariikh isku midabay ninkaa musawir ahaan leeyihiin, siduu baarlamaanka ugu qaabilsanaa madaxtooyada Somaliland, sida uu siyaasiyiinta musawirka uga bixinayey. Sabaalaha maanta la socda anigu damiir ahaan garan maayo siduu ula socdee, waxbuu ka rikoor garaynayay oo caddaan bay wuu ogyahay Samaale. Sidii buu Cali wasiir ku noqday. Cali waxaan odhan lahaa, saxaafadda ka codsanaya, magaca Mareexaan qabiil weyn oo cariiq ahoo koonfurta Soomaaliya waddankaa degaba leh, isaguna kama soo jeeda qabiilkaasi, in Cali laga daayo. Cali maanta laga bilaabo anigu waxaan u aqaanaa Cali Khadiijo. Saxaafaddana waxaan jeclay inay magaca ah kudhiga u qaataan oo Mareexaankaas.